Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hawshan maanta waxay daaran tahay runtii arrin khuseeya Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Ulajeedadana waxa weeye in la iswaraysto agaasime waaxeedyadii iyo agaasimihii guud, maadaama aan beri dhaweyd laysoo magacaabay xilkan, si aan u ogaado halka ay wax marayaan, ay ugu horeyso waxqabadkii sanadkii hore 2020-kii iyo qorshaha si loo sameeyo qorshaha 2021-ka. Marka annagoo taa ka duulayna, waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad aanu bilaabay ka agaasime guud ahaan inaan waax walba aan gaar ula kulmo agaasimihii waaxda iyo intii madaxda ka ahayd waaxdaasi, si aan u helo xog dhaba ayna igu fududaato tallaabada dambe ee aanu qaadi doono hadduu Alla yaraa, si aan ugu sii dhawaano xagga horumarka. Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran runtii, oo maadaama ay ka shaqeyso xanaanada xoolaha, xooluhuna ay tahay lafdhabarka dhaqaalaha ee Somaliland maanta ay ku tiirsantay, iyo qaybtii kalluumaysiga runtii, oo iyana runtii haddii Ilaahayna garansiiyo noqonaysa qayb wax kusoo kordhisa waddanka dhaqaalihiisa, runtiina iminkana qayb ka qaadato, laakiin aanu jecelnahay mustaqbalka inaan kordhino. Saakay waxaa la kulmay agaasimaha waaxda kalluumaysiga oo runtii aanu si wanaagsan isu wareysanay, aanu isla fahmnay, isagoo tusaalaynay, samaysanay qorshihii aanu ku wada shaqayn lahayn mustaqbalka. Sidaa iyo salamada iminkana waxaa iminka la kulmayaa insha Allah agaasimihii waaxda wax soo saarka, productionka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Isna sidaas oo kale dee isla jeexjeexi doonaa 2020-gii wixii qabsoomay, 20 wixii qabsoomi waayey, sababta ay u qabsoomi waayeen, caqabadihii jiray iyo mustaqbalka waxaynu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Intaas ayay hawsheedu daarantay maanta.